Kulan aada u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani UK, khaasatan magaalada London, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi, ayaa waxa uu kulankaasi ka dhacay galbeedka magaalada London. Kulankan oo ay soo agaasimeen gabdhaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani UK, halkaasina uu goobjooga ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka kan UK, Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, ayaa guud ahaanba dadkii halkaasi ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhammaan dadweynahan qiimaha badan ee ka kooban Somaliland oo maanta aan mucaarid iyo muxaafid kala lahayn oo halkan soo ajiibay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa waan ammaan u soo jeedinayaa rag iyo dumarba dadka caawa xafladdan bilan inoo soo qabanqaabiyey baan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan caawa waa habeen bilan, waa habeen aynu soo dhoweynayno guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada Cabdicasiis Cagaweyne oo waddankii hooye inooga yimiday, aan ahaan jiray maayar ku-xigeenkii hore Hargeysa ahaan jiray.
Cabdicasiis runtii iminka muddo dhowr wiig ah ayaanu wada shaqaynaynay halkan oo uu safaaradda noogu yimi oon waxyaabo badan ka wada tashannay, haddee bidmaayo waxyaabo fara badanna aanu kala faa'iidaysanay, si sharaf lana uu noogu yimi oo noo ixtiraamay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta waan idin salaamayaa, madaxdeena qaaliga ah aad baan u salaamayaa iyagana. Waxaan caawa halkan kusoo dhaweyneynaa Cabdicasiis Maxamed Xaashi iyo safiirkeenna. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin iyo boos iyo intiina kale ee wada joogta, aad baan idiin salaamayaa. Madashan caawa waxaa loogu talagalay inaanu kusoo dhaweyno, aan ku maamuusno walaalkeen Cabdicasiis oo mar walba dadka si wanaagsan ugu soo dhaweeyey wadankii.
Cabdicasiis waa nin dhallinyaro ah oo ah dhallinyaradii dalka ku soo barbaaray ee ku soo fadhiistay daasadda caanaboodhaha ah, kagana bilaabay karaaninimo, ku gaadhay xoghay guddoomiyihii labaad ee degmada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka iibka qaranka, oo aa og tihiin cadaalad iyo daacad iyo hufnaan in lagu maamulo, iyadoo aan qofna loo eegayn halka uu ka yimi iyo waxa uu yahay iyo magaciisa iyo taytalkiisa, laakiinse si cadaalada dadka loogu xaqsooro. Hay-adda iibka qaranka waa hay-adaha koowaad ee aan wax dhibaato ay aanay ka soo bixin markay waxoodu ay yihiin wax ah cadceeddaa aan la qarin karin guushooda iyo waxa ay keeneen.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Ambasadorka dowladda Ingiriiska u fadhiya Somaliland, safiir ku-xigeenka u fadhiya Somaliland Ingiriiska, siyaasiyiinta, Doctor Cabdisalaan, Suldaanka Khadar Cali Gaas, hablaha qaaliga ee aawa farxaddooda aan qalbigayga la soo koobi karayn, iyo ragga qaaliga ee halkan fadhiya oona magacyadooda soo koobi karayn, ganacsatada waaweyn dhammaan iyo reer Ladhanba, saxaafadda, saxafiyiinta waaweyn ee reer Ladhan ee halkaan ka arkaya rag badan oon xagga dambe ka sheegi doono, saxaafadda Somaliland iyo saxaafadda gaarkaaba, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo DG-ga iyo fanaaniinta qaaligaa ee reer Ladhan ee faraha badan ayna magacyadooda sheegi karaynba. Intaa ka bacdi, caawa waa habeen qaaliya, waa habeen weyn, waa habeen habeenada iga suntan, waa habeen farxad badani qalbigayga ku dheehan tahay. Runtii waxaan ka baqayaa Inaan hadli kari waayo farxadda caawa aan dareemaya qalbigayga, oo haddii la qiyaasi lahaa 100% dhaafi layd, 200% gaadhi layd. Intaas waa iga dardaaran. Caawa hadalkaygu waxa weeyaan, anigu waxaan ka socdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay sidii laydiin sheegayey, waa ku wada mahadsantihiin mas-uuliyiinta oo ambassador ku horeeyo ee halkana maanta badan iga ammaanay. Waxaa sidaa wada garanaysaan, Cabdicasiis baan ahay Cagaweyne. Waxaan muddo ka soo shaqaynayay dowladda hoose Hargeysa. London iminka iguma horeyso, 7 jeeroo horaan London imiyin ku dhow waan deganahay London. Waxaa runtii farxaddaa weyn iga keenaya caawe hadalkaa igaga kala lumayaaba waa farxadda iyo London ku soo noqonoqoshadeeda. London waan ka jecelahay magaalooyinka kale, waayo waa magaaladaydii, waa magaalo dad aad u qiimo badani joogaan. London waa magaaladii laga sameeyey Somaliland. London boqortooyada Ingiriisku waxa uu ahaa calankeedu calankaanu cadceeddu ka dhicin. Waa halka adduunka looga taliyo runtii siyaasadda adduunka. Waxaa intaa i dheer, maanta London hadalkaygan iyo xafladaydani, horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta saddexda xusbi qaran iyo dadka aan xusbiyadaba ahayn iyo kuwa xusbiyadan Ingiriiskaba ah een saddexdayadaa iyo ururada midna ahayn halka joogaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Intaa ka bacdi iyo culummadaba.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.